Arkay sawiradii isgugubeen dadkii isjeclaa. So basically, anigasaan u fahmay oo dad xogta aan ku kalsoonahay aan ka keenna wax weeyaan, gabadhu ayadaa meesha loogu imaaday maadaamay ninka diiday, kabacdina waa la gubay. Ayadana way soo ordireen, xanuunka kaa tanbadinaya, ninkii qabsatay, ninkana wuu la gubtay. Maanta marka uma imaan meeshaan inaan ka hadlo sababto waxaa u sameeyey iyo muu ku saxsanaa iyo muu ku qaldanaa iyo qof walbo bilaadan ah wuu ogyahay ninka.
Kulanti waxaana wanaagsan idin ahaanba, daawadayaal, soo dhawaada. Salma iyo ninkii gubtay ee dabka uu ku dhacay ee Somaliland ay qisadaadii ka soo qaraxday ayaan rabaa inaan dhinaca kale haddana ka dul istaagno, sida ilaa lagu kalsoonaan karo ay nala soo wadaageen. Gabadhan uu yarkan gubay, waxa markii ay gubatay xanuunkii ay u dulqaadan weysay ay ku dhegtay isla ninkii gubay. Sida kale, arrinkan waxa uu u muuqdaa in gabadha guriga lagu gubay loogu yimid. Sidoo kalena dabka gabadha ay ku gubatay waa dab si toosa loogu gubay, mid kama ah ma aha. Ninkana waxa uu ku gubtay xanuun gabadha ay dareentay iyo isku duubida ay isku duubtay isaga, kadibna uu dabkii gaaray. Barnaamijkan oo dhamaystiray ayaan kula wadaagaya. Haddii taa markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoola joogsana, aad aynu kugu mahadcelina. Uga sii leegare muuqaalka si un bay dheer noogu gaaro. Dadkan jacaylada isku gubo ama gabadhan iyo wiilkan gubtay, labadooduba waxa ay horta u gubteen calaamatul jacayl sida la sheegayo. Laakiin jacaylka waa dhowr nooco. Mid waxaa jira xasad ah oo xiqdi ah oo la yidhaahdo haddaan aniga ku waayey, cid kale kuma calfanaysa aniga gadaashay. Waana jacaylka doqonnimada ah ee ragga ay u badan yihiin. Ku odhan maayo waa Soomaali oo keliya, laakiin caalamkaba waa ay ka jirtaa. Ugu dambayn marka xogaha aynu soo baarnay waxa ay sheegayaan in gabadhan iyo wiilkan ay isla gubteen, sidoo kalena gabadha guriga lagu gubay loogu yimid, arrinkaasina uu ka dambeeyo ninka. Whatever wixii uu ahaadaba, hadda dul istaagi mayno in ay ninka uu saxan yahay ama ay naagta khaldan tahay ama ay dhinac kale u socoto, aniga ka hadli mayno. Laakiin maxaa sababo arrimaha noocaana? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka oo dhammaystiran. Adiga aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Maanta waxaan arkay sawiradii isgugubeen dadkii isjeclaa. So basically, anigasaan u fahmay oo dad xogta aan ku kalsoonahay aan ka keenna wax weeyaan, gabadhu ayadaa meesha loogu imaaday maadaamay ninka diiday, kabacdina waa la gubay. Ayadana way soo ordireen, xanuunka kaa tanbadinaya, ninkii qabsatay, ninkana wuu la gubtay. Maanta marka uma imaan meeshaan inaan ka hadlo sababto waxaa u sameeyey iyo muu ku saxsanaa iyo muu ku qaldanaa iyo qof walbo bilaadan ah wuu ogyahay ninka waxa uu sameeyey inuu yahay waxaasnimaa. Basically, waxaa jira la dhahayo haddaa ku heli waayo cid ku helaysa ma jirto. Wax wiilasha Soomaalida lagu eedeynayo keliyana ma ahe, waa wax adduunka o dhan ka dhaco. Filmo badana laga sameeyey, filmada ku saabsan oo kaleeto obsessionka. Qofka mararka qaar wuxuu ku qaadi karaa jecel naceeb, taasoo keenaysa markaa hadduu ku heli waayo soo asla dhimanaysa mase adaa dhimanaysid, mase hoos guriga hoostiisa inuu kugu xirto, keligiis wuu soo gelaya, wuxuu doono kaa samaysana, wuu kugu xiranaya, wuu kuu soo gelaya, wuu kuu furaa, wuu kuu xiranaya. Noloshaasaa jirta, walaalaha. Aniga marka asa Salma, gabdhahayga waxaa jeclaysta maanta inaan u sheego farqiga u dhexeeya jeceylka iyo obsessionka. Horta obsession Soomaali maxaa ku dhaha? Horta obsession macangag waa ku jeclaa, kaama tagay, haa ka tegi, waa waalna Allah korkorta ku dhigi. Haddaa awoogooda dishida xataa kaama harayaan. Haddaa awoogooda dishida xataa way kusoo laabanayaan. Kaama dad waxa weeyaan caqligoodaba yahayba hadduu qofkan kaa tago farxadaadii way raacday, hadduu qofkan kaa tago nolol ma haysatid. Qofka ku jecel markaa maya dhahdo aqbalaya. Ilaahayo may xataa xanuunku noqoto inaad dhahdo maya maraba inaa kula kulmo, maya waqtigaa rabaa inaa qaato, maya maba ku jeclibo, wuu aqbalaya. Laakiin qofka obsession kuga ah, adduunkaad moodaa in lasoo gubay. Intaan yaroo ordaayo wax qalad sameynaad arkaysaa, inta uu derbiga madaxa ku garaacanayo, intii horay gadaal u socdo, intuu cuntada ka go'ay, ciil cunaha ilaa inta. Waayo qofka bilaadanka markuu go'aansado inuu qof kale obsession ku noqdo, iyugaha uu haysto mase self esteemkiisa wax dhan qofkan buu ku xiran yahay, shakhsiyadiisa dhan baa qofkan ku xiran. Qofkan hadduu meesha ka baxo wuxuu noqonayaa qolof aana bilaadanimo ku dhex jirin. Adduunka adigoo kaa eeganaya, noloshiisaba adigaa ahayd, wixii dhan adigaa ahayd. Yani basically qofku jecel ma ahe, waa qof kaa dhex arko jecelkii yaraantiisa uu soo waayay. Adiga mas-uuliyad aada noloshaada ka kabsan karin ku saaran ma ogid. Aad fadhiisid oo gurigaaga joogtid, mase canjeero cun, mase soco, mase soo dhuus, qofkaan indhow kugu hayaa. Shalay tole Snapchatkeeda wuu kordhay, maxaa baa yeela hadlaysa, dad kale meela hadlaysay. Alla markii xalay ila hadlaysa, teleefonkii qof kale ka qabata oo iyadoo ag fadhiisa telefonka qaba. Horta kaale, yaa kaloo la sheeg? Hooyadeeda inta badan soo wacday, ma hooyadeeda waqti siisa, ani may ilowde. War qofka wuxuu doonayaa noloshiisa dhan ina noloshaada inuu gacanta ku hayo, waayo shakhsiyadiisa caadigu wuxuu ku xiraaday shakhsiyadaada. Bal Ilaaha kugu dhaariya, amuurtaa arka. Ma noolaan karin haddaanu kula nooleen, ma socon karin haddaan lugeyga isticmaalin, ma jeesan kartid. Ani adigo inaa hal mar wada jeesano weeyaan. Shalay toole sidee guriga adeerkaa usoo cashaysa adoon ii sheegin? Maxaa kale soo intana soo eegin walaal, nimco Ilaahay bixi weeyaan. Haddaa hore hore haddaa lagu gadaal baa lagaa siinaa, hadda Ilaahay gadaal buu iga siiyaa. Shaa Ilaahay adiga maxaa intee u oon jir lindhanaan ba ha ahaaday maan haysan walaal, alxamdulilah. Dadkiina qalaalana walaal waxbaa helaysaan.
Ilma dhalala, ilma dhalala baska imaanaysaa biidni Illah, maasha Allah. Inaad meel iska soo saarto wuxuu u arkaa inaad asiga ku gubaysid. Hadda dhegeysa yahay, qofka ku jecel markaa meel iska soo saaraysa kugu farxaya, horumarkaaguu sii hordegaya. Qofka obsessionka kugu ah, markaad dhahdid meel baa doonaya inaan iska soo saaro, waxaan baa rabaa inaan samaysto, wuxuu ku leeyahay aniga ada xaggee noo kala qaato? Yani mukudaba xataa musqusha waxaa kuu dhiman inuu ku dhaho dabadaada misla isticmaalna markaa xaaraysid. Hadda gabadhan yari maskiinta oo la gubay, waxaa aaminsanaya rafaadkee soo martay inuu ka weynaa. Dukaan haddee wax kasoo gadanaysa, halkaa buu taagnaa, hooskiisa arkaysa. Hadalladu inta badan adeegsanayana waxa weeyaan: aniga haddaana ku helin, cid ku helaysa ma jirto. Anigii adigii adduunka iska soo horjeedna. Ada fiiriyahay, aniga adoo isla socnaa, hal qof aan isku meelaa gaaraynaa. Haddaa dhinta maxaa samayn lahayd? Haddaa lacali i weysid see noqon lahayd? Ficilka lagugu soo celinaya markaad rabtid inaad ka dheeraatid waxa weeyaan waa la rabaa marka hore oo lagu fududeynaa, waa la rabaa, cuntadaa ka go'ay, waa isku dhex yaacay, taa maqli waa soo isdili rabaa. Intaa in adi lagugu soo celiyaa rabaa. Fiiriya, hadduu damiir leeyahay wuu isdilaa qofka. Waxaa ugu daran marka isdilaya isoo raac iyo ani isbedilaya adaa dhimanaysid iyo hadhowna qof adiga kugu dabciya aa raadsada. Inaa u fiirsata mooga. Gabdhaha Soomaalida Hindiga jecel yihiin aashwaryaa istuurtaan oo istuura iyo kaajilaa la iga guursaday, balakoonka hoostiisa musiig inaa qaato habeenkii o dhan waa soo jeedaa, roobka ay gudaa ilaa gorya. Waxaas walaahi ma aha healthy, no. Haddaa aragtid nin aana maya kaa maqlaynin oo ku daba socdo oo ku jeclaa hageeda inin kaala soo soco, daaqad fiiri, halkaasaa taagana, orod. Inuu ku dilo wallahi wax yaraa kaga dhimo. Asxaabtaada kuwa u arka inay waana fiican ku siinayaan uu kaa reebaya. Ereyada lagu leeyahay kuu sheegaya markuu siiba adiga jecel kugu arko: anigii saaxiibadkana kala dooro. Meel hadda meel u qaad, ninka waaba jeceshahay, meel u qaad hadalkaan. Anigii saaxiibadkaana kala dooro. Asxaabtaada saan u samaysa, anigii ma samaysid. Qofka ku jecel waa qof ku dhahaayo maanta guriga ku jirta maa socotid, walaalay ma noolid miya, orod asxaabtaada la kulan, faamilkaaga waa ka maqnayd, orod tag. Haddaa qofka jeclaat wayba adag tahay inaa arrimahaas oo kale fasiiratide. Calaamadaha ugu horreeya aad ku ogaan kartid qofkan inuu toxic yahay waa calaamadahe. Waa qofkii oo kusoo wacay 19 jeer. Ilaaha kugu daar, suuliyaa ku jiri kartaa, haddaad doonto dukaanaa marowsaa, waxaa soo gadanaysaa, waxaa laga yaabaaba inaad jiiftid, bilaaadana ilan tahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dirig dirig, qofkaan xataa 10 minute si a kugu soo celiya ma yaqaan. Un baad fiirinaysaa 19 jeer call, mise sagaal jeer, mise lix jeer. Ha, maxaa dhaxay? Calaamada kale waxa weeyaan qofka markaad kala tagtaan, faamilkaaga iyo asxaabtaada mara, walaalo waan kala harnay, iga tagaa leedahay. Saaxiibada oo hadda ka hor adhaadala hadal ula soo hadla mushii kartaa, surprise rabaa inuu sameeyo, migala soo hadli kartaa, qii qaac kuma siinayo wax. Bini'aadamku waxa qurux badan inuu xaduud leeyahay. Xaduudaada ma helaysid. Weligaa qof ma lagu daba dhigay noloshaada? Qof ma lagu daba dhigay? Mar haddaad dareentidba qofkan space kuma siinaya, aad ku fikirtid mase aad keligaa ku noqotid, bitch, run. Siiba iska ilaali qofka kusii weydiinaya waxaa samayn doonta. Habiri maxaa samaynaya? Habiri waxaa laga yaabaa inaad daalna. Habiri dambar maxaa samaynaya? Jimcada fasax hatay, jimcada xaggee aade? Waa qof kaa reebanayo. Notes: halka mar wixii aad dhahdo waa sameynaya, wax ka duwan haddaad samaysid, alert wuu taagan yahay ninka. Calaamad kale waxa weeyaan qofka kusii bookinta. Booking waxaa la dhahaa Talaadada taleefon ma ku wada hadli karnaa? Tusaale ahaan, idinka taleefanaa ku hadashaa, dadna lama kulantaan. Acuudu ilaahi, wallahi bilahi, waxaa nolol maaha wallahi. Orda dadka la kulma. Talaadada taleefon ma ku wada hadli karnaa, mise Talaadada waqti may siinaysaa ay Talaadada saan haa aa leedahay? Bilaadan hataa waxbaa laga yaabaa inay gadaal ka soo baxaan. Wuxuu ku leeyahay anida wixii dhan noloshii aa lahay, wixii oo dhan maalinta soo xirxiraysa, adi waqti ku siiya, adigana hadda meel kale u socotaa, adigoo guilty dareemaysa, adoo dareemaysa bilaadan xun inaad tahay, adigoo dareemaysa qof inaa balanta uga baxdaa soconaysa. Qofka ku jecelna waa qofka aqbalayo last minute xataa haddaa ku dhahda arrina ay soo gashay, qofka aqbalaya weeyaan. Calaamad kaloo lagu ogaado waxay tahay si markuu isolationka kugu sameynayo, dadka kaa reebayo, waxay tahay waxyaalo hore oo dhaawacaad u sheegtay buu ku isticmaalayaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa leedahay hadda kahor hooyaday way darbeysaan oo suliga u socdo. Wuxuu ku leeyahay tii ku darbeynaysa ma maalinta hooyadaa jecelkeeda uga sheekaysta. Everything ninkan waa u qoran yahay. Dhan war kastuuma xiran. Jaceylka iyo waxaa mar walba kala barataan obsessionka. Jaceylku waa inaad ku dareentid xasilooni. Siiba markaad dareemaysid ninkan waa boring iyo wax walba hayuu ileeyahay iyo asaa isugaa inaan soo waco, jaceylku waa kaa. Laakiin kan oo dareemo kala duwan ku tusaayo, na aad moodaysina adduunka ugu jeceshahay, aad ka yara cabsis leedahay, weji kalaa ku arkay, kan waaba ka cabsana haddaa meel istaago, marba si confuse kaa dhigaayo, waa ka halista. Qofka noocaas hadduu noloshaada ku jiro, ka bood. Qofka ku controlo, qof ku dhaho Snapchat maxaa iga jawaab weysay, maxaa messagekayga u akrin weysay, kusoo wacay marka saddexaad kusoo wacay, wuu xanaaqsan yahay, waayo maxaa iga qaban weysaa lagu leeyahay. Wallahi bilaahi waaba iska mashquulsanaa, online ahayd shalay tola lagu leeyahay, meel u qaad adig. Cabsi marka waxaa gelaysa marka adiga hadda noloshaada markaa ka sheekeynaysa ku qasbanaanaysaa inaad wax sharaxdo. Ma sidaa baa lagu dhalay inaa wax sharaxday? Soo bini'aadan mateedo keligii socon jiraa walba. Gabadha la gubayna waxaa leeyahay wiilka guba waa edab daran yahay, akhlaaq xun yahay, ceelkiisa anigaa waso, isguwe asaa markii hore ka dambeeyey. Gabadha aniga ka naxayaa quruxdeeda, dhaayaheeda iyo Sida yare u nuurayso u dulqaadan waaye. Kabacdi yiri adduunka.